Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo wax iska baarhaya oo mobile scroll down samey, mobile iska baadhbaadhaya, ayuun baan arkay adigoo Facebook soo dhigay fursaddan oo dhalinyarada reer Somaliland markaas u soo baahiyey inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid ahaa caqabadaha soo waajahay in fiisihii markii koowaad laga kansalay oo cancel laga siiyey ETA ga, magaranaysa, Kenya.
Fursaddan waxaan markii horeysaba ka arkay Saabir oonu maxay toole friends ka nahay Facebook iyo LinkedIn-kaba, oo labada meeloodba nagula soo share gareeyey. Labada waxaan aad ugu faraxsanahay in lay doortay programkan Trevor Noah Foundation amba Educational Change Makerska.
Waxaan u arkay inay tahay dee fursad iga caawin karta inaan iskuulka aan joogo amba naftayda anda wax ugu tari karayo labadaba. Waxaan rajeynayaa inuu programkani ii noqdo mid aan de ibafur fiican leh, aan dalka, nafta iyo dadkaba uga faa'iiday, insha Allah, biidnillah.
Ladies and gentlemen, welcome to Somaliland, the land of peace. From golden sand dunes to lush valleys, its breathtaking landscapes captivate the soul. The capital, Hargeisa, shines with a blend of modern architecture and rich cultural heritage. Bustling markets, artistic murals, and
Bismillaah, soo dhawaada daawadayaal. Halkani oo ah Cigaal International Airport, airportka magaalada Hargeysa, waxaan ku sabootinaynaa afar dhalinyar ah oo reer Somaliland, kuwaasi oo ku guuleystay fursadda Trevor Noah Foundation ama Educational Changemakers Program, kaasi oo aan dhalinyaro badan hore ula wadaagnay. Dhalinyartani waxaa laga soo dhex xushay tiro aad u badan oo applicants ah, kadib markii ay mareen tartan adag, interview iyo waraysi. Waxaan weydiin doonaa mid wal oo ka mid ah dhalinyartani meesha uu ka yimaadey, magaciisa iyo sida uu ku helay fursadani. Waxaan ku bilaabi doonaa Jamaal oo dhinacayga taagan. Jamaal, soo dhawow.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Saabirow. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga inaad halkan nagu soo sagootisay. Magacaygu waa Jamaal Saleebaan Nuux. Waxaan ka yimaaday magaalada Berbera. Halkaasaan fursadda ka apply gareeyay oo aan ka guuleystay. Waxaan ahay macalin dugsi hoose dhiga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Jamaalow, fursadani sideed ku heshay markii koobaad?
Walaalo, fursaddan waxaan ka arkay markii ugu horeysay pagekaaga Facebooka ayaan ka arkay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo wax iska baarhaya oo mobile scroll down samey, mobile iska baadhbaadhaya, ayuun baan arkay adigoo Facebook soo dhigay fursaddan oo dhalinyarada reer Somaliland markaas u soo baahiyey inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Kadibna waxaan sameeyey inaan walaal galay oo aan apply gareeyey. Stages badan iyo process baan soo marnay. Alxamdulilah, finally waan taaganay halkan walaal maanta oo na soo baxnay finalist.
Jamaalow, ma jiraan wax caqabada ood kala kulantay intii aad barnaamijka processkiisa ku jirtay, interviewga iyo applicationka iyo wixii? Ma jiraan sidoo kale cid kaa saaciday oo kaa caawisay intaad waddada ku dhex jirtay?
Waa laba su'aalood soo saaran walaal weeyaan. Haa, way jiraan caqabado badan. Haddaan ka hore xagga caqabadaha, waxaa ka mid ahaa caqabadaha soo waajahay in fiisihii markii koowaad laga kansalay oo cancel laga siiyey ETA ga, magaranaysa, Kenya. Mar labaadkii, alxamdulilah, si Ilaahay ii qadaray inaan mar labaad aan duu apply gareeyo, aan markaas ii soo baxay. Marka caqabadaas horta caqabadii ugu waaweyn aan la kulma ahayd in rejectionka laga siiyey fiisaha, maadaama oo hal documenti oo ka mid ah documentiyadii lagu gurayay, magaranaysaay, applicationka aan ilaabay markaan xareynayay. Marka taas baan odhan karaa waa caqabadii koowaad igala kulanta. Alxamdulillah, wax kaloo caqabada lagama kulmayn intii aan process kusoo jiray ilaa maalintii aan bilaabay ilaa iyo maanta. Waxa caawimaad, magaranaysaa, unlimited support ah ila daba taagnaa oo aan u mahad celinayaa walaalkay Ustaad Khaalid Maahir iyo inaan la dhaho Khaalid Xuseen, oo ka mid ahaa dhalinyaradii kalkii hore ee koowaad cohort 1-kii ku guuleystay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya Cabdiqaadir Saabir oo isaguna runtii intaa isaguna, magaranaysaa, na garab taagnaa oo mar kasta halkan update aanu siinayno, halkan marayna iyo, magaranaysaa, warbixinteeda aan la wadaagaynay. Aad baan adigana ku mahad celinaa, saaxiib.
Iminka dhinacayga waxaa taagan Nimco Ubax oo ka mid ah dhalinyarta ku guuleystay sidoo kale ee barnaamijkan Trevor Noah Foundation ama Educational Change Makers Program. Soo dhow, Ubax.
Walaal Cabdiqaadir, oo aad baa mahadsan tahay. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle oo fursadana siiyey inaan ku kulanno. Marka koowaadna waxaan sidoo kale idinka mahadnaqayaa ina mar walba Saabir ahaan weliba aad ku garab taagan tihiin dhalinyarada, fursadaha noocan oo kale aad noola soo wadaagteen. Marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay in lay doortay programkan Trevor Noah Foundation amba Educational Change Makerska, oo maxay tolay runtii dee fursad wanaagsan oo maaragtay qaali ah. Aad baan ugu faraxsanahay runtii fursaddan. Runtii waxay noqon doontaa fursad aan ka yacni aqoon iyo waayo aragnimo aan kasoo faa'iidi doono insha Allah, aanan ku matali doono dalkaygan Somaliland insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan aqoontii iyo waayo aragnimadana aan uga faa'iideeyo bulshada iyo dalka Somaliland aan ka tegayo.
Mi jirtaa, Ubaxay, intii aad ku dhex jirtay applicationka ama processka xareynta fursadani wax caqabadahood kala kulantay? Sidoo kale mi jirtaa cid kaa taageertay ama kaa saaciday sidaad fursadani ugu guulaysato?
Walaa, caqabadii u weyneed ee kulantay waxay horta anigu baasaboorka Somaliland baan ku xareeyay programkan, laakiin markii aan fiisaha xareysanayay system la marinayay, systemka online-ka fiisaha lagu xareysanayay oo qolyo sanadkii naga horreeyay ay ku xariisteen ayaa la xidhay. Caqabadaas ay igu timiday. Marka waxay igu noqotay inaan, maxay toolay, system kala maro oon agency maro oo qolo kale oo, maxay toolayin, Somaliland Leadership Academy la yidhaahdo ay igu xidheen, maxay toolayin, agency iyo, maxay toolayin, aan deetana halkaa laiga soo sameeyey fiisihii. Marka caqabadaas uma iga qabsatay, alxamdulilah.
Ma jirta cid aad mahad celinaysa oo barnaamijkani gacan ku lahayd ama meelaad ka soo raacday?
Waxaan horta marka koowaad u mahad celinayaa Saabir, aadaan ku mahad celinayaa. Fursadan waxaan markii horeysaba ka arkay Saabir oonu, maxay toolay, friends ka nahay Facebook iyo LinkedIn-kaba, oo labada meeloodba nagula soo share gareeyey, iyo Soyak team oon ku wada jirno groupkooda halkaasoon, yacni team Soyak team iyo Saabir ahaanba aad baa idinku mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa Somaliland Leadership Academy oo iyaguna iga caawiyey fiisiha, processkii fiisaha.
Dhinacayga waxaa taagan iminka Najwa oo ka mid ah dhalinyarta ka faa'iidaysan doonta ama ka qaybgeli doonta barnaamijkan Travel Foundation ama Educational Change Makers Program. Soo dhow, Najwa.
Waan dhowahay, mahadsan tahay. Magacaygu waa Najwa Cabdilaahi Kooshin. Waxaan ahay gabadh dhalatay wadanka Somaliland. Markaas waxaan fursadan ku helay, waxaan ka arkay Instagramka, marka then waan apply gareeyay, marka wakaas.
Najwa, waxaad ii sheegtaa walaal, fursadani shaqadaada aad ka shaqayso iyo fursadani say ku anfici doonto?
Shaqadan ka shaqeeya waxa weeyaan, waxaan ahay school finance baan ka shaqeeyaa. Fursadana markaan arkay inay tahay program dadka dee xoog loogu soo bandhigay dadka ku jira fieldka waxbarashada, waxaan u arkay inay tahay dee fursad iga caawin karta inaan iskuulka aan joogo amba naftayda aan wax ugu tari karayo labadaba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu programkani ii noqdo mid aan de ibafur fiican leh, aan dalka, nafta iyo dadkaba uga faa'iiday, insha Allah biidnillah. Idinkuna aad baa umahadsantihiin.
Najwa, waxaan ku weydiinayaa, muu jiraa wax challenge ama mushkilada oo kaa qabsatay intii aad ku dhex jirtay processka applicationka ama xareynta barnaamijkan? Sidoo kale muu jirtaa cid kaa saaciday oo kaala shaqaysay?
Haa, horta alxamdulilah, wax caqabado kalamaan kulmin intaan waday processka, oo wax kasta si smooth u socdeen, alxamdulilah. Midda kalena haddaan idhaahdo qofka iga caawina, walaasha bay ahayd, cid kale igama caawinin. From scratch ilaa hadda iyada iga soo caawisa.
Barnaamijkani waxa uu noqon doonaa barnaamij fully funded ah, dhammaan kharashaad ku bixi doona dhalinyarta waa laga qaabili doonaa. Waxa uu socon doonaa muddo 4 toddobaad ah ama hal bil gudaheed ah, ka dhici doonta magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, gaar ahaan Kenyatta University. Waxaan rajayn doonaa in dhalinyaradani wax badan ka faa'iidi doonto. Tirada ardaydani afarta ah ee reer Somaliland waxay ka dhigi doontaa tirada guud ee barnaamijkani ka faa'iidaystay sagaal qof. Sanadkii hore waxaa ka faa'iidaystay shan qof oo reer Somaliland, sidoo kale sanadkanna afar qof. Waxay noqon doonaan tirada guud ee ka faa'iidaystay sagaal dhalinyar ah. Waxaan u rajaynayaa guul, sidoo kale inay wax badan ka faa'iidi doonaan inta muddada socda barnaamijkaasi.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido low u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.